Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Dhaxalgal. Maanta waxaan ka hadlaynaa awoodda uu leeyahay wax akhrisku iyo dadka bilyaneerada dunida ku nool qaabkay wax u akhriyaan. Sidaad og tahay, akhrisku waxa uu kuu horseedayaa aqoon, aqoontuna waxay sare u qaadaysaa noloshaada iyo fikirkaaga. Haddii aad la fadhiisan jirtay dad garaadkooda uu hooseeyo, waxaa hubaal ah laba buug mise saddex buug noloshaada horumarinaya markaad akhrisid inaadan dib ula fadhiisan doonin. Sida caadiga ah, dadku waxay iskugu imaadaan saddex shay inay ka wada hadlaan. Kow, dadka caqligooda uu hooseeyo waxay ka hadlaan dadka, waxay ku mashquulaan dadka, waxay hantaan dadka. Dadka caqligooda caadiguu yahay waxay ka hadlaan dhacdooyinka, maxaa dhacay xalay, maanta maxaa jira. Halka dadka garaadkooda uu sareeyo ay ka wada hadlaan afkaar, aqoon lagu horumarinayo aadanaha iyo noloshooda. Maxaan dadku ku dari karnaa? Maxaan nolosheena ku anfici karnaa? Haddaba qof waliba oo ka turjumaya saddexdan qof waxa uu hadlayaa inta garaadkiisa uu la egyahay. Inta garaadkiisa uu la egyahay qofka waxaa lagu qiimeeyaa inta uu wax akhriyey, inta uu caqli iyo cilmi uu kororsaday. Haddii cilmigaaga aad kororsatay mise garaadkaaga uu sareeyo, kuma dhiiran doontid inta meel fadhiisato inaad qof kale aad xamato mise aad ku mashquusho. Wax akhrisku waxa uu ku gelinayaa hami aad noloshaada kor ugu qaadi karto, wax uuna kuu muujinayaa in wakhtigaagu uu yahay qaali. 30 daqiiqo buug aad geliso misena aad ka hesho fikrado horumarinaya noloshaada, waxaad ogaanaysaa faa'iida darada ay leedahay marka aad 30 daqiiqo ku beerdarayso meel cidlaa. Haddaba haddii aan ku weydiiyo su'aal, maxaa waa farqiga u dhexeeya qofka weyn iyo midka yar? Waxaad iigu jawaabi doontaa laba shay. Kow, qofka weyn waaba qof weyn, Ilaaha weyne, qolof ahaan, jir ahaan wuu u dhisan yahay. Tan labaad, caqli ahaan, garaad ahaanna wuu u dhisan yahay. Haddaba farqiga u dhexeeya qofka da'da ah iyo kan yar waa kan yar dhanka garaadka waa khibradda iyo aqoonta uu leeyahay qof. Marka aan meel iska dhigno jismiga, farqiga u dhexeeya qofka weyn iyo qofka yar waa caqliga iyo khibradda uu leeyahay qof. Okay, adoo yar ayaad noloshaada bedeli kartaa, adoo yar ayaad noloshaada xakameyn kartaa, adoo yar ayaad hadalladaada xikmadeyn kartaa, adoo yar ayaad dunida bedeli kartaa. Haddii aad saaxiib la noqoto buugaagta. Buugaagta dunida yaala waxaa loo diyaariyay inay xalliyaan probleemada dunida yaala. Buug waliba wax uu xalinayaa probleemka dunida yaala. Ma u baahanid inaad akhriso buug waliba oo dunida yaala. Waxaad u baahan tahay inaad akhriso buug waliba oo probleemkaaga ka turjumaya. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa afar qof oo ka mid ah bilyaneerada dunida ugu waaweyn oo wax akhrisku uu u yahay udub dhexaad kana turjumaya horumarkooda. Kow, Bill Gates. Bill Gates oo aad wada taqaaniin, hantiilaha ugu weyne dunida oo hadda kaalinta labaad ku jira, waxaana ka horeeya ninka la dhahaa Jeff Bezos oo kambanigan Amazon iska leh. Okay, Bill Gates wuxuu akhriyaa sanadkiiba 50 buug, isbuucii wuxuu akhriyaa ay dhahaan celcelis ahaan hal buug. Okay, qofka labaad waa Warren Buffett. Warren Buffett oo iskala kambani sheerar ka bixisa. Warren Buffett wuxuu akhriyaa maalinkii 5 saac ilaa 6 saac, waxa uuna akhriyaa 500 oo page, halka buugga caadiga uu yahay 200, 230. Marka waad dareemi kartaa maalinkii intuu akhriy 500 hadduu akhriyo waa laba buug, let's just say that. Okay, qofka saddexaad aan rabo inaan idinla wadaago waa qof aad aad u wada taqaaniin oo ah Mark Zuckerberg, oo ah wiilkan iska leh Facebooka, kambanigan Facebooka hadda iibsaday WhatsAppka iyo Instagramka. Labadii isbuuc waxa uu akhriyaa hal book. Buugaagta uu akhriyana waxay u badan yihiin historyga, cultureka, waxyaabaha la tacaamula. Okay, qofka afaraad aan rabo inaan idinla wadaago waa Elon Musk. Elon Musk oo mas-uulka ah kambanigan Tesla iyo X Space oo dayax gacmeedada iyo ku tacaamusha. Elon Musk mar la wareysanaya wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey see ku dhistay rocketkan iyo spaceshipskan ee dayax gacmeedadan dunida loo dira. Wuxuu dhahay, isma waalin, waxaan akhriyaa wax badan. Marka waxaad ka dareemay maalinkii wax uu wax akhrin jiray 10 saac uu wax akhrin jiray. 10 saac waa waqti aad u badan. Marka dhammaan dadkan waxay horumar ku gaarsiiyeen wax akhrisku. Wax akhrisku, haddaa rabtid guul, akhri, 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 wax akhri buugaag horumarinaya noloshaada, buugaag aad jeceshahay. Okay, Haddii ay jiraan buugaag aad jeceshahay mise noloshaada ay horumar gaarsiiyeen, fadlan nagula wadaag qaybta commentiga si ay dadka kalena ay ugu faa'iidaystaan buugaagtaasi. Mahadsanidin.